Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa saakay booqday isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo xilligan ay ka jirto daawo la'aan. Gudoomiye Caraale ayaana sheegay inay waxay ka qaban doonaan xaalad isbitaalka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne oo ka codsaday shacabka reer Hiiraan iyo hay'adaha samafalka inay ka gacan siiyaan sida isbitaalka howshiisa shaqo ay usii qabsan lahaayeen.
Ka faa'iidaysanayna booqashada guddoomiyaha gobolka Hiiraan inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga ah ee international NGOs iyo hay-adaha localka ah inay isbitaalka ay garab istaagaan oo ay gacan siiyaan dhinac walba, ha noqoto xagga qalabka, xagga agabka mataqaanaa caafimaadka iyo xagga maaragtay dhismaha isbitaalka iyo in dayactir lagu sameeyo. Dhan walba isbitaalka waa ka baaba'san yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in isbeddel lagu sameyn doono isbitaalka sida ay bulshada uga faa'iidaystaan.
Ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkaygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay. Waxaa ku xiga dibudhiska, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaad ogtihiin, bini'aadmiga waxa dunida ugu muhiimsan waxaa waaye qofka bini'aadmiga caafimaadkiisa. Haddii aan qofka caafimaad la helin, haddii aan magaalada hooyadu meelay ku dhashay aysan helin, haddii canuga dhaawac meel kale aan la helin, magaalada lama joogi karo, waa in laga qaxo. Siyaasaddii horena kuma shaqay karo oo meesha ka jirtay. Dadka gobolka Hiiraan waxay iga sugaan isbeddel, waxay iga sugaan inaan caafimaadka wax ka qabto, waxay iga sugaan biyaha inaan wax ka qabto, waxay iga sugaan waxbarashada inaan wax ka qabno, amniga inaan wax ka qabno. Sidaa darteed maanta meesha uma joogo inaan raaco dariiqii hore oo ay wax ku socdeen. Waxaan rabaa inaan sahmiyo dariiq cusub oo la maro oo aan wax uga bedelo caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Aniga mandate-ka aan haysto oo aan Beledweyne aan u joogo iyo nafti hurnimada aan samaynayo, mandate-kayga ugu horreeya waxaa waaye isbitaalka inaan wax ka qabto, siyaasaddiisa inaan bedelo, maxaan qorshihiisa inaan bedelo, qaabkii hore uu ku socday oo runtii ah qaab aanay ku qanacsanayn dadka magaalada degan iyo servicekii la raba aan laga helin. Annaga oo kordhinayna waxaa hadda aan haysanno oo aan meesha ka saaraynin, inaan la nimaado qorsho iyo caqli wanaagsan oo ka faa'iidaysanayna xadaaraddeenna, ilbaxnimadeenna iyo aqoonta aan leenahay. Dunida waxaa lagu dhisaa aqoon, waxaa lagu dhisaa privatization wax la yidhaahdo, waxaa lagu dhisaa, maxaan ku idhahdaa, waayo aragnimo. Annagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan aaminsanahay isagoon shilin aan naga gelin maanta talada aan hayno haddii la ururiyo lagu shaqeeyo, isbitaalkan inuu noqon doono isbitaal la mida isbitaallada dunida ku jira. Isbitaallada dunida ugu wanaagsanna waa private. Waajibka saaran waxaa waaye qofka magaalada Beledweyne jooga inuu service helo. Isbitaalka kambaniga jooga iyo inay dowlad joogto ani wax macnaha iima samaynayso. Macnaha waxay samaynaya waxaa waaye anigu haddaan xanuunsado ugu horreeya inaan helo, inaanan qaxin oon Xamar ku cararin. Qofka kale muwaadinka Beledweyne jooga inuusan cararin oo isbitaal ka helo. Waxaan rabaa marka hadda wixii ka dambeeya maamulka isbitaalka iyo dadka reer Beledweyne iyo dadka i dhegaysana inay ka fekeraan hadda wixii ka dambeeya qorshihii isbitaalku inuu isbedeli doono.
Weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yahay isbitaalka ugu weyna gobolada dhexe ee dalka, ka oo ay xilligan ay ka jirto daawo la'aan xilli ay jiifaan bukaano aada u fara badan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.